Duqa caasimada Gabiley ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmadani Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo isagu muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dalkaasi Sweden, ayaa kasoo laabtay safar shaqo uu ku tegay Sweden. Amiin Cumar Cabdi oo waqti xaadirkani ku sugan magaalada Gabiley ee xarunta u ah gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa waxa uu ka hadlay ujeeddada safarkiisaasi uu la xidhiidhay iyo waxyaabaha usoo qabsoomay. Duqa caasimada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo isagu ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaan jeclahay halkan inaan ka warbixiyo safarkii aan dhowaan ka soo noqday. Wuxuu ahaa safarkaasi safar kooban oo muddo koobana lagu maqnaa. Runtii ujeedooyinka aan u tegey waxaa ka mid ahaa dhowr qodob. Dhowrkii qodobna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa runtii inuu waxa weeye ay wax nooga soo wada suuro galeen. Ahayd dee dalalkaas waa dalalkii koowaad oo dalalka horumaray, in inagoo dalkeena qurba jooga kaashanana aynu dhinacyo kala duwan uga faa'iidaysano si aynu horumarka iyo waxa weeye ugaga dayanno dee waxa ay waxa weeye inagu dhaamaan. Shay kastaaba dee bilow buu leeyahay, bilow fiican baan runtii soo samaynay, gaar ahaan Gabiley. Hadda waxaanu rajaynaynaa oo xidhiidh wanaagsan iyo bilow fiican noo soo bilaabmay magaalo ka mida dalkii Sweden, Shalaftiyo loo yaqaano, oon rajaynayno mustaqbalka dhow in mar labaad aniga iyo xubno ka mida golaha deegaanku aanu safar ku tegi doono si aanu u jaan qaadno hirgelinta mataaneynta labada magaalo, inaan dadka fursadaha dhaqaale ee iyaga laftooduna fursad u noqon karasa ee gobolka yaalan aanu ku baraarujinno, islamarkaana doorkii horumarneed ee ay iyagu ku lahaayeenna aanu ku baraarujinno. 95% dee magaalada inta golaha deegaanka ee Gabiley oo quri jiray inta laamiya ka samaysan iyo bariishe iyo garoomiyo waa idinka arkaya. Waxaynu u baahannahay aan dadka reer Gabileyna ku adkaynaya waxa weeye hadday tahay ganacsato iyo hadday qurba joogba tahay inay doorkoodii maqan yihiin.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.